Waana halka kusoo dhaweynayna degmada Fiqifuliye dhalinyarada jamaahiirta.
Ayagoon heshiis nala ahayn, haybna nala sheegan, dalka yaga ragaan haysan karin soo hunguriyeeye. Daarood hashiis lama dhacee, waa ay halmaameene. Ciidda hooyo nimankii lahaa hura naftoodii. Dagaal laysu horsaday tolkay oo hamayn dhalade. Meeshii halaag xunu ka dhacaa hiba ka raacdaaye. Hidde waxaan u leennahay inaan guusha hananaaye. Wuxuu ciidan heeggana la yimid hooshka lagu qaadiye. Waxaa hoobiyuhu saaran yahay heelka Caynabee. Harti iyo Dhulbahantaan dekano ciduu ka haynayne. Iidoorkii heellayn hayow laydin halakeeye. Hadbaa idin wadiya ceeb inaad la harsan weydaane. Hagoognaada maantaba nabsigu heeriye idin saariye. Afartaa haad iyo wowga yemiin maka hikaaji. Ma habeeyey gabaygaygu waa hogol daruureede. Mar haddaan hiyiga meel ku xidho waa hawadiyaaye. Afar kaloon hareer dhigayna aan idin haleelsiiyo. 30 sano waxay ku hadlayeen heer kalaan nahaye. Dowladnimo hufiya been haymaanka ku hayeene. Waxay sii humaagsanahayeen hirayan gaarayne. Hawo beenahow muuqatiya waxaan habaysnayne. Hilaacii u baxay waa miday kuba harraadeene. Eeggana hog bay kula dhaceen oo haraatiyee. Iidoor haruubkay tosheen maanta ka hallowye. Ayagoon dadkeediiba hanyee dab huriyeene. Hanaqaadda SSC markay kor u hayaameene. Halgankay galeen dawlad baa heegga loo xidhaye. Daacaddaan hungoobine horaa loo aqoonsadaye. Gobonnimada layskama helee, waa la hawlgalee.
Waa maasha Allah, halka aan kusoo dhaweynayna degmada Fiqifuliye maadaama balligii joogno. Soo dhowaada baan leenahay, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada, gurigiinnii baad timaadeen.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad aynu u faraxsannahay wafdiga ballaadhan ee ay hoggaaminayso mujaahidadda qaaliga Raxmayeli. Waxa weeyaan kollay ayaamaha kan ma arag, baryaha kan ma arag sida soo dhoweynta uga dhacday koonfurta Sanaag Raxmayeli. Waxaasi waxa weeye waa waxay mutaysatay oo ay dheer tahay dumarka, dheer tahay gabdhaha, dheer tahay ragga, dheer tahay. Waa waxay u soo fasaxday oo yacni ay muujisatay baa lagu soo dhoweynaya. Wax kaloo lagu soo dhoweynaya ma jira.
Dhammaan Raxmo iyo kii kala socday ayaan galeed, dhalinyarada badan leh, fanaaniinta leh, waxaan leenahay kusoo dhowaada degmadii Fiqifuliye. Gurigu waa gurigiinnii. Guud ahaan gobolkii Sanaag, ciidankii, shacabkii, waayeelkii, dhallinyaradii, haweenkii, intuba waxay heegan u yihiin inay jamaahiirta Raxmo hogaaminayso ay soo dhoweeyaan. Soo dhowaadaan leenahay, gurigu waa gurigii.
Soo dhaweynaa Raxmo iyo tiimkeeda, Qamar Ayaan, tiimku waa fara badan yahay. Kusoo dhaweynaynaa degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay deegaanka ciidanka oo SC. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa badda labaad ee ay leeyihiin reer SC. Marka laga yimaado Shaangalle, waxaan u malaynayaa badda labaad waa tan inaga dambaysa. Soo dhawaada waan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaan hore ugu gudbi doonaa degmadii weynada Fiqifuliye, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Alla subxaana watacaala way mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waxgaradka, cuqaasha, ciidamada, dhammaan reer Fiqifuliye oo dhan. Waxaan leenahay Allah idin sharfo, waana sharafteen. Intaa karaamo idin siin lahay ninka badan baad na siiseen. Waxaa la yidhi nin walba abaalkiisa waa loo ogsoon yahay. Dee Fiqifuliye abaal noqon mayso, annaga iskale. Degmadeedii baa nimi, Sanaag baa nimi, alxamdulilah. Anugu 5 sano, 4 sano waa rabay inaan Sanaag imaado, laakiin maalinta maalin ay iga wanaagsan tahay imaan lahaa ma jirin. Maantay ugu qurux badan tahay waqti la yimaado. Waxaan leeyahay dee Sanaag dad badan baa si kale u fiirsashay. Annagu Sanaag baan joognaa, Fiqifuliyaa joognaa. Waxaan nahay dhalinyaradii gobolka Sool. Halkana waxaan ugu nimi dhalinyaradii, waxgaradkii, cuqaashii iyo jamaahiirtii reer Fiqifuliye. Iyagana waxaan leenahay Allah idin sharfo.
Dhammaantiin dhallinyarada, caaqilada, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Ciidanka, anagu de maanta Cakaaraan joogna. Cakaara waa meesha awowayaasha lagu caana shubi jirayo. Baad noo mahadsantihiin. Marka labaadna anugu gabadh heerkana baan ahay, gabadh heer Xaaji Warfaaya baan ahay. Laandheeranimo marti marnaba ma nihin, gurigeegii baanu nimi. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Aad baan idin salaamaya reer Fiqifuliye iyo reer gobolka Sanaag baan idin salaamaya. Magaalada aan joogno aan ku sugannahay imika waa magaalada Fiqifuliye.